Laba arrimood oo labaduba ay u muuqato haddii sidan lagu sii wado in dhiirigelintii la filayey xukuumaddu inay siiso ganacsiga iyo warshadaha in labadiiba ay dhabarka ka jabayaan. Mid waxa weeye tagaadiidka, midna waa ta warshadaha. Tagaadiidka dadweynuhuna aad bay uga hadleen, xildhibaan Nacnac iyo guddiduna waa tan hadda ka hadashay labadaba. Waxa weeye tagaadiidka ma qaadi karto ummaddu hadda lacagta intaa la eg. Haddaba qodobkaan anagu soconnaa ma aha ma qaadi karto keliya, sharci maaha. Dadweynuhu waxay leeyihin ma qaadi karno, laakiin annagu gol ahaan waxaanu leenahay oo guddi ahaan leenahay sharci maaha in wax allaale wixii tacriifad ku saabsan ama takaaliif ah ee xukuumaddu soo rogayso golahan wakiilada ay oo keliya ayaa sharci u leh inuu jideeyo. Waa arrin dastuuriya, ma aha xitaa arrin xeer ah maaha. Subaxa qura intuu wasiir iska soo tooso in uu yidhaahdo lacagtii intaasaan ku darsaday waa khayru dastuuri. Sharciga ha lagu soo noqdo. Ololaha waxaanu ku gallay, weliba anigu raggii Kulmiye baan ahaa, waxa aanu madaxweynaha aanu uu ahaa advertisementkiisa ugu weynay inuu sharciga ku dhaqmayo. Madaxweyne, sharciga ha lagu dhaqmo. Wasiirku wareegtadan uu soo saaray waa khayru dastuuri, waa khayru sharci. Sidoo kale qoraalka ku saabsan warshadaha, kow wuxuu ka hor imanayaa dantii guud. Iminka malaha deewaanay qoraalka markii lasoo saarayey lamama soo marin warshadaha. Warshadaha dalka ka jira ta ugu badani 30% ayay capacitigii ay ku shaqayn lahayd oo shaqo ah bay qabataa. Taa macnaheedu waxa weeye 70% wax soo saarkii ay soo saari lahayd inaanay soo saarin. Qorshaheennu wuxuu ahaa in la dhiirigeliyo warshadaha. Sida keliya lagu dhiirigelin karayeyna waxay ahayd, adduunyada kale dowladuhu sahan bay u sameeyaan, dhul bay siiyaan, dhaqaalay siiyaan, baanankay u gorgoriyaan, lacag ka siiyaan. Xukuumaddani intaa midnaba uma samayn karto. Waxa keliya ay samayn karaysay waxay ahayd raw materialska ay dibadaha ka keenayaan in ay cashuur dhaaf u samayso. Haddii cashuur laga qaadayana ta ugu yaree ugu kooban in laga qaado. Kow umay samayntii. Waxa weeye intii hore ee ay u ogolaadeen dowladihii hore, xukuumaddii way ka daba timi. Xukuumaddina waxaynu isku ogeyn in shaqo la abuuro. Haddii warshadahan oo awalba 25% iyo 30% capacitygooda ku shaqaynayay cashuurtan dusha laga saaro, waxaa imanaysa in la xidho. May waraysan baan filaya wasaaradda maaliyaddu warshadaha. 5,000 oo qof baa ka shaqeeya oo reer Somaliland, waa 5,000 oo qoys baa ku tiirsan. Hadday saaka xidhmaan 5,000 ee qoys, wasiirka maaliyadda u malayn maayo inuu wax uu ugu cawil celiyo inuu hayo. Waxa keliya u qaban karnaa waxa weeye in la naas nuujiyo bal inta ay soo kobcayaan. Ta kale ka sii daran waxa weeye warshadihii kale ee samaysmi lahaa iyo ciddii kale hindise wadatay inay wax keento oo iyana sanadaha ugu badan ugu horreeya khasaare geli lahayd, markay aragto kuwii hore la xagxaganayo cid walba way naga joogaysaa. Marka waxay discourage garaynaysaa, waxay qalbiga ka dilaysaa investmentkii. Sidaa darteed madaxweyne, annagoo ku ixtiraamayna, qaabkan uu labadaa wareegto ee midna tahay gaadiidka midna warshadaha tahay uu xafiiskaaga u soo geliyey wasiirka maaliyaddu waa qaab kow aan danta guud ee ummadda iyo ganacsiga iyo warshadaha midna aan u danaynayn, marka labaadna aan waafaqsanayn shuruucda iyo dastuurka dalka. Sidaa darteed waxaanu kaa codsanaynaa inaad joojiso. Waxaanuna ku tala jirnaa warqad furan oo ummadduna aragto, adigana aanu kuu soo diro oo qoraal ah inaanu kaaga soo samayno oo faahfaahsan.
Sharci ma tahay golaha lasoo mariyo taxriifadaha la kordhiyo o dhan?
Waaba qodob dastuuriya, waa qodob dastuuriya oo aan ahayn xeer. Tacriifad kasta oo la kordhiyo waa in la soo mariya. Eeg, qisada yaab kale waxa weeye iminka gaadiidkii iyo warshadihii labadiiba waxbaa lagu kordhiyey. Oo dooraskii miisaaniyadda ee kharashka iyo dakhligana horaan u ansixina. Kharashkan iyo dakhligan cusub uu samaynayaa ujeeddadee leeyahay. Eg, iminka marka la isweydiiyo, war dakhligan cusub Maxaa ku kalifay inuu ummadda mar labaad jeebabkooda toos gacanta u gashado, gacanta maroojiyo? Waa inay jirtaa xaalad gaar ah oo uu golahana la wadaago. Kow, goluhu sidee ku ogolaan karaa weeye? Goluhu markuu ogolaanayo haddii cashuur cusub la soo dejinayo, xitaa wuxuu eegaa danta guud ee ummadda. Dantii guud ee ummadda ma la eega? Lama eegin dantii guud ee ummadda, lama eegin sharci, lama eegin dastuur. Habeen qura ayaa nin iska saxeexday inuu soo samaysto cashuuro. Cashuuruhu wax jeebka Yuusuf ugu jira wasiirka maaliyadda maaha. Cashuuruhu waa wax ummadda o dhan ka dhexeeya. Golahana waxaa loo igmaday cashuuraha iyo takaaliifta inuu ka eego, wixii macquulana sii daayo, wixii kalena uu dib u celiyo. Lamaba keenin.
Haddii saa lagu sii wado oo laga dhagaadeego arrinkiin oo xukuumadda saa ku filsan, maxaad yeeli?
Go'aan baanu gaari. Goluhu wuu isaga iman doonaa, goluhu wuu isaga iman doonaa. Goluhu haddii fasax buu ku jiraa, goluhu wuu isaga iman doonaa. Laakiin haddii xitaa la qaado, in la qaadaa iminka waa sharci darro.